Magacaygu waa Dalay Shire Faarax, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo guulahay ka soo hooyeen shirkii Jabuuti. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa wax laydinka filayey, waa wax laydinka sugayey. Gool baa ka soo dhaliseen, bisinkaanu idiin haynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Somaliland waa mid, mid labaad maaha. Xamarna waxaanu leenahay hanagu mashquulin, annaga hana dabagelin, danahaaga maamulo. Annagu waxaanu dowlad cagaheeda isku taagtay oo Somaliland la yidhaahdo oo mid ah oo aan laba ahayn baanu nahay. Somaliland waa dad isku filan, waa dad israacsan, waa dad Ilaahay ictiraafay, waa dad madaxweynahooduna uu yahay madaxweyne aan madaxweynayaasha kale la mid ahayn. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Diiriyaa laydaa, meel kastuu tago wuxuu ka keenaa guulo. Waxaanu leenahay madaxweyne, guulayso, guulayso, garabkaagaanu taagannahay maalin iyo habeen. Haddaanu nahay dadweynahaagii, shacabkaagii, waxaad haysataa shacabka taageeradiisii oo dhan, ilaa gobol, ilaa tuulo, ilaa miyi, taageeradii shacabkaagaad haysataa. Madaxweyne taageeradii shacabka haystana wax ka maqani ma jiraan. Aad iyo aad baan madaxweyne Allah. Madaxweynuhu khudbad garnaqsiya oo la yaab leh ayuu la garnaqsaday dowladda Soomaaliya, waanuna ku hambalyaynaynaa. Tii uu maanta qasriga madaxtooyada kaga hadlayna waxay mid tii u dhiganta oo la mida oo aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay madaxweyne codkar ah oo hadalkiisa iyo garnaqsigiisa iyo hadalkiisuba loo buseelay. Garnaqsigiisana waa taad aragtaa, caalamka Somaliland oo dhammi hadalkiisa dartiisa ay hareerahay soo taagan yihiin.